Sanayaa arrinta furidda ururada iyo axsaabta in iyadana madaxweynuhu mar haddii warqaddii loo gudbiyey isna baarlamanka kusoo celiyey, hadda waxay hor taallaa baarlamanka. Markaa in ay furaan ururadii iyo xisbiyadii, waayo wixii hore waa laga daalay, waxaana looga daalay sidii hadda walaalihii iga horreeyey ay sheegayeen, reer hebel ku wareeji, hebel ku wareeji, hebel ka eri, hagbad iyo hadiyad ayay noqdeen. Marka intaa taas hagbad iyo hadiyaddaana iyo anigaa leh iyo hebel baa leh iyo reer hebel baan ku wareejinayaa leh, dowlad lagu noqon maayo, qaranna lagu gaari maayo haddaan dadka loo furin xisbiye ay u siman yihiin oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay iska arkaan dhammaantood. Sidaa daraaddeed taasna waa in baarlamanka ku dhiiradaa, furiddeediina iyagoo hor yaallaa, lana dardargeliyaa, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan ururada iyo xisbiyada loo furaa. Rajo waxaa kaloo qorshaha noogu jira dadka iyaguna dhibaataysan ee danyarta ah in dantooda la eego iyo daryeelkooda, haddii loo dacwoon lahaa, haddii loo hadli lahaa, haddii loo doodi lahaa xuquuqdooda. Waayo dalka waxaa ka jira gaajo iyo fakhri baahay oo dadkii danyarta si gaara u taabtay, laakiin dadkii kale aanay tabaynin. Ninna wuxuu ka fekerayaa wixii uu cuni lahaa iyo nolosha carruurtiisa iyo gurigiisa isku daberi lahaa, ninna wuxuu ka fekerayaa sidii xisbi loogu wareejin lahaa. Waa laba shay oo kala fog. Marka in lagu soo dhowaado wixii dan u ah ummadda iyo shacabka oo la daryeelo ayaa iyadana loo baahan yahay. Marka annagu waa kusii soconaynaa wixii danta dadku ugu jiraan, annagoo shacabka u danaynayna, u shaqaynayna, aan ka shaqaysanayn, u danaynaya, aan ka danaysanayn. Wasalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.